Weliba si gaara saddex musharax, Firdhiye iyo Jamaal iyo Khaliif. Intaas hadda uga cadcad baan u malaynayaa, laakiin anigu waxaan taageerayaa Jamaal. Jamaalna waxaan ku taageeray runtii waa nin aqoon-yahana oo muxuu ahaa siyaasiya oo khibrad badan u leh dowlad dhiska iyo hogaaminta, waqti badanna soo shaqeeyey runtii in siyaasadeed oo haba yaraatee intii uu shaqeynayay ina aan lahayn. Sidoo kale waa nin diblomaasi ah oo heer dowlad federaal iyo heer qaranba soo shaqeeyay oo waayo aragnimo buuxda leh. Inta musharax ee hadda tartamaysa ee isaga la tartamaysana, aniga sida uu iila muuqdo waa musharaxa koowaad ee aan jirin musharax la challenge garayn kara ninkaas khibraddiisa iyo aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo muxuu ahaa kartidiisa. Qodobka labaad aan ku taageerayna waxa weeye, runtii maanta marka la eego halka ay taagan tahay dowladda Waqooyi Bari, dee filashada dadku ay qabaan marka si guud loo eego waxa weeye dowlad hana qaada, socota, xuduudadeeda soo xidhata, ciidankeeda dhisata, samaysata ilo dhaqaale, dekada dhisata, airport dhisata, wax badan qabsata oo runtii ka baaqday dee intii gobolladani ay ka mid ahaayeen maamulka Puntland. Marka waxyaalo badan oo aan la soo koobi karin oo waxaa jira aan Jamaal ka filanayno. Marka team Firdhiye oo halkan iyaguna ka doodayay, dee aragtidooda iyo siday wax u arkaan anoo aan ku xadgudbaynin, anigu Jamaal intaasaan ku taageerayaa. Hadday noqoto team Firdhiyena, Firdhiye waa nin hogaamiye ah oo dee labadii sano lasoo dhaafay hogaaminayay muxuu ahaa SSC Khaatumo. Waxqabadkiisana dee anigu waxaan u arkaa nin ka faa'iidaystay waqti dadku ay muxuu ahaa waqtiga wacyiga iyo waayuhu ay bedeleen oo dhinac loo wada jeestay oo dadku iska kacsanaa. Hogaamiye weeye baan u arkaa, sababtoo ah dee haddeer anigu Firdhiye dadka halkan ka doodayay ee taageeraya Firdhiye, Firdhiye waduu dhisay, Firdhiye muxuu ahaa wasaarad buu dhisay, Firdhiye muxuu ahaa waxaasuu qabtay, Firdhiye ciidan muxuu ahaa mushahar qaato oo tababar qaba oo buu diyaariyey, Firdhiye waxaanuu qabtay. Nothing kuma doodayaan. Waxay ku doodayaan waxqabadkii shacabka ee duruufta ay keentay buu Firdhiye ka faa'iidaystay. Wax kale oo ay hayaan anigu haddeer halka ka muuqdaan male, dee berrina taasun bay ku doodi doonaan. Marka anigu saasaan aragtideedu tahay, waana salaamantihiin, cidna
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Baashu way adkaatay.
Waqti fara badan
Ma hadli karaa
Waan ku siinayaa Ceerigaabo, Ceerigaabo waan ku siinayaa. Waa ninka dhan ee la raadinay.
Jamaal, Kabtan kabtan ma hadli karaa?
Ha Farida, inaad waan ku siinaya. Ha, inaad waan ku siinaya Sharaf ii kaadi. Bal ninkan Ceerigaabo dee campaigner u ahaa ninkii Jamaal baan eegaya, bal siyaasaduhu meeshay u marayaan. Waa bal Ceerigaabo soo dhawow. Madaxweyne ku-xigeen aanaan garanayna jeebkaad kala soo baxdeen oo waad nagu soo dhisteen. Bahasha meel adag baa turubka aad nala maraysaanbe, wallahi waa idin fahmi lahanay. Bal sii daa.
War Bahashu way qaraadhaatay
Sii daa. Wallahi way qalaalaatay, bilaahi, sii daa.
Saacadaha soo socda bay magaranaysaa meel marayaan. Waa arkaya xitaa kuwo magaranaysaa sideed xildhibaan meel isla taago isku soo waraya xitaa waa arkaya. Bahashu dhanaan bay noqotay, dhanaan dhan kasta marka la Marka la eego dhanaan bay noqotay.
Wallahi adkaatay, adkaatay, adkaatay. Sii daa.
Dee inaad looma baahnaa magaranaysaa sida ina Khaliif sheegay, baarinimo looma baahna mugti. Waxaynu dooranaynaa madaxweyne dhammaystiran oo buuxa oo ummadda aanu ka gadnay oo magaranaysaa kambeynka dee hal habeen baba ka harmaanaya, habeen dambe madaxuu inagu hayaa. Haddii beri joogno saa dambe dee waxaynu gelaynaa doorashadii oo sideedii ah. Marka caawa iyo habeen dambe baa inagu hadhay waxaynu inagu ololayno, aynu xiiqno, TikTok isugu qaylno. Kolley mid khayr qaba lahayn oo saasaara midun baa inoo soo baxaya.
Labada nin isku xoqaysa ama niman kale xitaa jira oo magaranaysa iyaguna waa cadara wataa. Niman kale oo waxaan ku ori xildhibaanada ay haystaan aad yaabaysaan ayaa jira.
Ceerigaabo, inaad waxa kale oo dhan aad arkayso oo dhan waa kudlo. Eeg, nimankan mucaaradka aad arkayso oo dhan horta nimankan aan kuu sheegay mucaaradka oo dhan oo aad arkayso oo dhan Firdhiyo way ka jiraan inaad marka runta laga hadlayo. Waa back up bay u yihiin ninkan Jamaal bay back up u yihiin. Waxaan mucaaradka kii shan watay, kii afar watay, nin walba.
Dee Waxaasaan wax ka helhelayna meel aan ku xisaabtamayno niman weliba nin waxaa jira ninkii ugu horreeyay is diiwaan geliyay, maxaa la yidhahdaa ninkan magaciisa? Nin khataraa jira oo dangerous oo aan qolada xitaa mucaaradka caadi isloo sawirin oo magaranaysa aanu caawa doonayna inaanu ku qabanno, caawa aan doonaynaa inaanu magaranaysa u gudno. Ninkaasi dhinacu jira oo la garan waayey. Xalay waxaan ogaa iyadoo laleeyahay waa lasoo qabanaya, laakiin xildhibaano aad u qurux badan buu haystaa oo aad fiican, ilaa 12 xildhibaan buu haystaa. Marka dee waanu weesha waynu ku dagaalamaynaa. Annagu hadda waxaanu aragnaa maanta dee waxa dhacday waad arkaysay kaambeynadii iyo magaranaysaa sidii ay isu soo baalkeeyeen nimankii. Dee markii magaranaysaa kaambeynkii la galay, dee nimana waxay yidhahdeen xildhibaan aanu haynaayo, halkan laba xildhibaan baa isla soo taageen, annana waa u aamusnay. Dee codkaan
Muxuu wataa madaxweyne ku-xigeenkiinu? Xildhibaan muxuu wataa?
Ya.
Ceerigaabo, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye ninkan Firdhiye saaxiibkii waa dhoolatusbu maanta samaynayey. Idinku ninkan madaxweyne ku-xigeenka ah ee Jamaal soo dhisay wato, isagu xildhibaano ma wataa?
Inaad ha xildhibaanada ugu badan buu wataa, xildhibaanada ugu badneed buu wataa, xildhibaanada ugu badnaa ee banaankaa yaalay. Laakiin dee waa ka badan yahay kan, waa ka badan xildhibaana badan yahay marka xaqiiqda laga hadlaayo. Bahasha horta dhiyo way ka tagtay qaabkii qabiiliga ahaa ee magaranaysaa dhubaantiya iyo bahalka la isugu xabanayay. Bahasha waxay noqotay xiniyo taabad iyo gurubyo. Sidaa awgeed dee ama gruubkaasaa la dumaya ama gruubkana dumaya, laakiin 100% waxaanu aaminsanahay in Jamaal fooda imanaya 100%. Rajadiisuna de waa 100%. Nin baqanayana maaha, nin magaranaysaa warar daba warar ku jira maaha. Markaas haddaanu magaranaysaa wixii la xabanaya lalahaa xildhibaana ay qorteen iyo meel bay keeneen iyo dowlad baa riixaysa iyo wixiina magaranaysaa way isa soo xidheen, way isa soo xidheen. Marka suldaan intaas baan sii oranayaa. Ololaha iyaga annagoonu diyaarsannahay insha Allah biidnillahi kariim, guushana waan rajaynaynaa. Yaanaan qac maqal, yaanaan cadhad ka dambaysa maqal magaranaysaa.
Wallahi adkaatay, adkaatay wallahi.
Cadho ka dambaysa yaanaan maqal, maanaan aqbalin, yaanaan maqal hay.
Wallahi waa adkaatay. War baasha Ilaahay baan ku dhaartay inaad rabto waa la isla kaambeyn gareeyey. Ninkii Jamaal horta baashii meel adag buu ka soo xidhay xadhkihii oo ninkan madaxweyne ku-xigeenka ee uu soo xushayna marka runta la eego xagga uu ka socdo 90% waa mucaarad, mucaarad buu ka soo jeedaa ninkani. Nimankan xildhibaanada ah ina Khaliif iyo marka la eego raggan kale mucaaradka ee sharaxana, Ilaahay baa inala inaad markaan runta sheegayno codadka ay haystaan Jamaal bay ugu shubayaan. Markaan dee siyaasad bahasha markaanu cabirayno wey. Horta Firdhiya waa nin adagoo isagu xildhibaanada uu wato iyo isagu ninka la yidhaahdo guddoomiyaha xildhibaanada ay wataan marka laisku geeyo lambar ahaan laisku geeyo waa lambar badan marka la eego. Laakiin isbahaysigan kale haddii ma garanaysaa dee ninkana Jamaal ay ugu shubaan waa laga awood badanaya markaan siyaasadda eegna dee.
Kaalay.
Markaan eegno.
Garad, mid baan ku leeyahay oo nimankan mucaaradka
Kaadi walaal, horta nin baan shidayaa, u kaadi. Ninkaan eega, ninkaan eega.
Sida.
Marka madaxweyne reer Sanaag soo baxo inaan nahay madaxweyne ku-xigeen.
Maxaa ku dooratay marka? Ma waxaad leedahay markan waa markii reer Sanaag?
Waxaan u malaynayaa wada lahaanshahay ka mid tahay, xaq bay u leeyihiin. Sharaf weyn inaan caawa aan sallimo ama aan dhiibo faylkii musharaxnimo ee madaxweyne ku-xigeen. Ilaahay baa mahad iskale. Dhammaantiinna waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Waqooyi Bari, waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo iyo horumar. Waxaan ahaa xildhibaan hore oo golahan fadhiisan jiray, waxaan ahaa wasiir hore. Waxay maantana sharaf ii tahay inaan sharaxay xilka madaxweyne ku-xigeen. Waan u arka fursadda keliya ee bannaan ee aan u baahan in ma garanaysaa.
Waa kaas, fiiri codkaas weli mara oo idinku dheer yahay. Adduunka gurbaysi baa socda, ku socda. Anuu codadkaan shidaya hadda wixii
Horta ninkan horta waa ninka mucaaradku ay wataan. Nimankan mucaaradka xog baan nimankan horta mucaaradka Firdhiya lama tartami karaan marka runta laga hadlayo, iskumana soo taagi karaan. Waxay marka fursad ka arkeen maadaama aysan Firdhiye la tartami karin, si Firdhiye ay ma garanaysaa Firdhiye ay dagaal ula galaan, inay ku soo dhisaan nin madaxweyne ku-xigeena, Jamaalna ay kambeyn gareeyaan. Nimankan mucaaradka o dhan sidaasay u taagan yihiin. Anigu xogtooda dhammaystiran baan hayaa. Nimankan mucaaradkii iyagu nin keliya oo intuu bannaan soo istaago Firdhiye la tartami karaa bataatama ma jiro. Laakiin Firdhiyayay ku garaacayaan. Horta nimankani Firdhiye waxay isla garteen inaysan Firdhiye la tartami karin markay arkeen rabitaanka bulshadana aysan kula tartami karin, waxqabadna aysan kula tartami karin. Waxay go'aansadeen inay marka Jamaal dhisaan. Si marka ay Jamaal u dhisaan, yaa ku ka shaqeeyey madaxweyne ku-xigeenkan in lasoo dhiso? Iyagaa ka shaqeeyey, nimankan mucaaradka ka shaqeeyey, waayo iyagu way ogyihiin inaysan kursigan ku soo baxayn. Laakiin cidda madaxweyne ku-xigeenka soo dhisaysa, Jamaal madaxweyne ku-xigeen soo dhiso oo ninka madaxweyne ku-xigeenka u keentay, oo haddana madaxweyne ku-xigeenka meesha ay ka keeneen, dhankay ka keeneen xitaa marka la eego, dee waa ninkii maalintii dhaweyd guddoomiyaha baarlamaanka u tartamayey ee guddoomiyaha baarlamaanka waayey, oo magaranaysaa tabasho siyaasadeed ba xitaa halkaa qudheeda ka jirta ee bale sida laskugu garaacayo. Ninkan lasoo dhisay madaxweyne ku-xigeenka loo Jamaal looga soo dhigay waa ninkii inaadeerkii u tartamayey guddoomiyaha baarlamaanka waayey. Si markaa la yidhaahdo loogu qanciyo beeshii, haddaad guddoomiyihii baarlamaanka weydeen, madaxweyne ku-xigeenka dhista, eegada oo Firdhiye loogula dagaal loola galo ayay ka shaqeeyeen. Waana sababta madaxweyne ku-xigeenka saa ugu soo xuleen oo ay leeyihin madaxweyne ku-xigeenka dhista, ilaa guddoomiyaha baarlamaanka waad weydiin, madaxweyne ku-xigeenka Firdhiya guddoomiyaha baarlamaanka idin weysiiyey, waa in idinkuna aad madaxweyne ku-xigeenka heshaan, Firdhiya suu meesha uga baxo, oo dagaal noocaasa ayay la gelayaan. Barnaamijka ay wadaan oo dhan, xogtooda o dhan waanaya. Qorshaha ay dejiyeen baa waxaa ka mid ah oo iyagu ay ka shaqaynayaan oo hadda aan xogahooda xitaa anigu aan helo la iisoo sheegay, inay yidhahdeen marka madaxweyne ku-xigeenku, madaxweyne ku-xigeen ninkan aanu u dhisno, Jamaal kursiga ku fadhiisino, inanta guddoomiye ku-xigeenka aanu dhahno iscasil, oo halkaana mar labaad guddoomiye ku-xigeenkii booska ay ka baxday ku-xigeenka kursigaana hala buuxiyo. Waxaanoo dhan inaad marka iyagu kolley Jamaal mooyaane dagaal kale oo la geli karaan Firdhiye bataatama ma jirto. Waxa keliya ay Firdhiye kula dagaalami karaan waa Jamaal, laakiin dagaal kale iyagu geli karaan ma jirto.
Garad, mid baan ku leeyahay, nimanka horta xildhibaanada waa sidaa sheegtay. Horta nimankan kulama tartami karaan shacab ahaan iyo qabiil, dadka soo jiidashadiisa kuma tartami. Waxayse kula tartami karaan maanta xildhibaanada ay wataan waa 90% ka badan Firdhiya xildhibaanada uu wato. Waayo, maxay keeneen ninankan inay xildhibaanada ugu shubaan, iyaguna kuraasa iska casilaan, ninankanna kursiga saaraan, ninkan madaxweyne ku-xigeenkan.